Gudoomiyaha jiifafka ismaamulka Mudane Yuusuf Cali Cabdi ayaa ka hadlay dooda iyo fikirka mala'waalka ah ee ka dhalatay dilka macalin Hillary Ochieng oo habeen hore ay burcad tooriye watay ay ku dileen gudaha magaalada tan Gaarisa. Mr Yuusuf oo waraysi siinayay idaacadda Iftin FM ayaa uga digay dadka adeegsada baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka iyo midda fariimaha lagu qoro ee WhatsAppka, inay joojiyaan ka hadalka arrimaha quseeya ammaanka oo aysan aqoonta iyo khibradda u lahayn.
Waxaan rabaa bulshada Gaaris inaan u sheego waxyaalo fara badan oo dhibkuu keeni karaa jirta oo adiga aada ogeyn. Telefoonyaha codadka lagu duduubayo, laga waxyaalo security ku saabsan laga sheekeynayo oo keenayo madara ku keenayo adiga. Codaad duubaysaa, TikTok aad gelaysaa, Facebook aad gelaysaa, waxyaalo been aad qoraysaa oo adiga nin ku weydiiya malaha. Dadka kan oo kalena waxay kuwii kale u jawaabayeen. Arrimahaas Gaaris ha laga fiirsado.
Gudoomiyaha jiifafka ismaamulka Mudane Yuusuf Cali Cabdi ayaa intaa ku daray haddii dadka ku howlan arrimahan ay joojin waayaan ay la kulmi doonaan cawaaqib maxkamadeed iyadoo loo marayo xukunka xakamaynta dembiyada internetka ee afka qalaad loogu yeero cybercrime oo ku xusan dastuurka dalka.
Arrimahaas CID way dabagelayeen. Adiga intaad cod duubto, codkaas oo hadduu dhib keen doono oo bulshada dhib u keen doono, adiga mas'uuliyaddaas qaadaysaa. Cyber Crime Act waxa la dhahaa jira. Tafadal, waxaan idinka codsanayaa arrimahaas hala joojiyo, si degdeg leh ha lagu joojiyo arrimahaas. Codaad meel aad telefoon la fariisan, alafu unaongea matope hapo, wax aan jirin aad ku hadlaysaa, takataka. Iska dhaafa sheekadaas. Intaasaan idin sheegaya, sheekada hala joojiyo tafadal. Waxaad qorqoraysaan telefoonyaha ka daaya.
Si kastaba haatee, laamaha ammaanka magaalada tan Gaarisa ayaa la geliyey heegan xoogan iyadoo la baacsanayo laguna raad joogo burcaddii ka dambaysay dilkii macalin Hillary Ochieng oo ka mid ahaa barayaasha iskuulka macalinimada ee Garissa Teachers Training College. Qani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.